32 sano ayay ku qaadatay Maraykanka in uu soo qabto Jenaraal Caydiid, laakiin waa ay suurogeli weysay. Madaxweynaha Venezuela oo saaka weerar lagu qaadayna waxaa lagu qabtay wax ka yar 5 saacadood. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Venezuela ayaan halkan ku eegi doonaa saaxiibayaal, iyo wadamo kala duwan oo xilligan Maraykanka u dhaaranaya oo uu Ruushka ku jiro. Waxyaabihii laga yidhi, sababta keentay xilliga qabashada madaxweynaha iyo cidda ka dambeysay ee sababta u ahayd ayaa dhammaanba halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Sida aad ka warqabtaan, subaxnimadii hore ee saaka waxaa dhacay weerar culus oo uu Maraykanka ku qaaday waddanka Venezuela, taas oo uu uga gol lahaa in uu guud ahaanba meesha ka saaro nidaamka ka jiray waddankaasi. Maraykanka ka hor weeraritaankiisa waxaa jiray cunaqabateenno kala duwan iyo sidoo kale dhibaatooyin uu ku hayay madaxweynaha waddankaasi iyo guud ahaanba dowladda halkaasi ka talisa, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen in uu marhabada ka xiro, sidoo kalena ka jarto dhaqaale la sheegay in waddamo qaarkood oo xulufo la ah Maraykanka ay ku taageerayeen. Laakiin taa beddelkeed waxa ay keentay in ugu dambeyn Madaxweyne Trump uu qaato go'aan ah in weerar culus uu ku qaado madaxweynaha waddankaasi. Waxaa hadda warar soo baxaya ay sheegayaan in uu qabtay madaxweynaha waddanka iyo sidoo kale xaaskiisa, iyada oo ciidamo gaar ah loo sameeyey. Waxaana wararku ay sheegayaan in waddankana laga saaray oo guud ahaanba xilligan uusan ku sugnayn. Xaaladda Venezuela ayaa keentay in wadamo badan oo caalamka ah ay cambaareeyaan, sidoo kalena Maraykanka ku tilmaamaan dagaal ooge doonaya in guud ahaanba wadamada caalamka uu ka dhex huriyo colaad mar kale waddanka amba guud ahaanba adduunka uu dib ugu laabto. Waxaase la sheegay in waddamada cambaariyey ay ka mid yihiin Colombiya, Cuba, Iiraan, Ruushka iyo sidoo kale Spain, oo ah wadamo si dhow ula shaqaynayey waddankaasi ama madaxweynaha waddanka Venezuela ninka lagu magacaabo Nicolas Maduro. Waxaana la sheegayaa in xaaladdu hadda ay qasan tahay, Maraykankana uu qaatay go'aanka weerarka ee waddankaasi Venezuela. Haddaba maxaa sababay in Maraykanka wax ka yar 5 saacadood ay ku qaadato in uu weeraro Venezuela, sidoo kalena gacanta ku dhigo madaxweynihii waddanka iyo marwadiisaba? Waxaa la werinayaa in ila ka agdhowaa, sidoo kalena xafiiskiisa si dhow ula shaqaynayey madaxweynaha waddanka ay u suurageliyeen in ciidamada Maraykanka ay si dhaqsi ah ku qabtaan madaxweyne Nicolas Maduro oo muddo sannado ah ka talinaya gudaha waddankaasi. Khilaafka oo maalmihii ilaa bilihii lasoo dhaafay taagnaa ayaa ugu dambeyn keentay in weerarkaasi uu dhaco, kadibna la qabto madaxweynaha waddanka iyo xaaskiisa oo guud ahaanba waddanka laga saaray. Isla sidaasi oo kale Maraykanka generaalkii weynaa, Allaha u naxariistee, Maxamed Faarax Caydiid oo ahaa mid ka mid ah halgamayaashii Soomaaliya ayaa sidaasi oo kale uu duldhigay lacago kuna raad joogay si uu u qabtana wax walba uu u sameeyey. Ciidamo lagu magacaabo Delta Force oo si gaar ah uga shaqaynaya Maraykanka gudaha Soomaaliya ayaana loo xil saaray inay soo qabtaan, laakiin waa ay ku guulaysan waayeen. 32 sano ayayna ku qaadatay. Saraakiisha Soomaalida, gaar ahaan kuwii xilligaasi jiray, ayaa u muuqday kuwa intooda badan si weyn uga soo horjeeday gumaysiga iyo waxa Maraykanka uu doonayey in uu ka dhex samaysto gudaha Soomaaliya. Haddaba dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan saraakiishu, waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin kuwa khibrad ahaan ay aad u sarreyso garaadkooda, sidoo kalena doonaya in dalkooda wax walba oo ka dhaca ama weerar kasta oo caalamka uga yimaada in si dhaqsi ah ay uga jawaabi karaan, ayna adag tahay in si fudud lagu helo meelaha ay ku sugan yihiinna loo ogaado. Laakiin ma jiro haddana sirdoon gaar ah oo xilligaas ee la shaqaynayey Maraykanka oo si dhow ula socday xaaladda Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada waxaad nagula wadaagtaa maxaa u suurageliyey Maraykanka in si dhaqsi ah wax ka yar 5 saacadood uu ku qabto madaxweynaha waddanka Venezuela, oo ah madaxweyne dhan oo ammaankiisa in si deg deg ah loo helo ay adag tahay, oo intaasoo kun oo ciidan ah ay isku geedaameen, iyo jenaraal wata wax ka yar unug ama xitaa 10 askari uu heli waayo Maraykanka wax ka badan 32 sano, haddana kala ah Soomaali iyo sidoo kale Venezuela. Qaybta hoose ee faallada aragtideena nagula wadaaga.